Duufaan bayna soo galee ka ducaysta darafyada. Horta dulucda maansada dadku hayla eegaan, damqashada xanuun kale anuunbaa dareemee da'yartaydu may garan. Meeday dowladdaydii dustusiya afmiinshaa raggii doobta dheeraa dhaliilaha daldali jiray, maxaan loo dareemayn da'yartaa dhammaatee dilaaliintu qaybsheen haadu diiranaysee lagu daajay saxaraha. Daayinow Allahayow, deeqlow Ilaahow, dayimal raxmaanow, darajaalihiiyow, dunidaba ka uumee haddana daadejinayow, degdegii ajiibo dalabkayganiga yeel, da'yartaa dhammaatana iimaanka deeqsiyo dalka iigu soo celi. Waa lagu halleeye hooyo, waa lagu hagradaye hooyo, waan lagu hadlaynina hooyo, hanfi kuma haleeleen hooyo, haddi kuma daldalateen hooyo, waa halis tahriibtiyo hooyo, waa holac baxaayee hooyo, waa hoyga naartee hooyo, waa horarku cunayee hooyo, waa horarku cunayee hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo, waxaad tahay hugaygii hooyo, waxaad tahay hugaygii hooyo, halbowlaha kii dhiigga habayee hooyo, beerkayga laga hubay hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo, ma hargala habeenkii hooyo, dharaartii ma haybsado hooyo, hurdo seexan waayee hooyo, waa halis tahriibtii hooyo.
Inaanay ku soo talagelin waalidkoodna aanay dhibin jidkana ay isleeyihiin. Waxa dhibaatadaa ku keenaya waxaa weeye qofkii maanta tan yimi ayaa wuxuu samaynayaa intuu sawir galo ayuu odhanayaa Yurub baan joogaa oo waanigaa qurux badan, kadibna wuxuu leeyahay saaxiibkaagaasi halku gaadhi aad gaadhi. Laakiin wallaahi wax alliya waxay bartana taalaa ma jirto. Nin walba gurigii hooyadii iyo dagaalka waddankooda ka dhacay waxu dhaamaa ma jiro inuu dhex joogo, waayo sababtoo ah waalidkan waxba hayn baa laga imanayaa, waalidkan waxba hayn baa la dhibayaa. Inkaartoodii wataa maanta aanu intaan islahayn waxbaa faa'iidaysaan kooti dharkaan xumina aanu 100 shilin u diri karin. Annagiiba bisha dhexdeedii aanu si wada shaxaadina haddaanu Soomaali nahay. Waxaan aad ugu waanin lahaa dhallinyarada soo baxaysa inay waddankooda iska joogaan. Jidka aan soo maray waxaan nin ahayn ima dhimanayo, waxaan nin ahayna ma rafaadayo, inanna waaba cawro iska daa. Waxaan ku waani lahaa inay dhallinyaradaas waddankooda joogaan oo ay iska joogaan. Wax alliyo waxaan ku haynaa aniga maanta waxaan qof walba way garanayaa haddii dadka qaar ay arkaan i daawada. Waxaan ku odhan lahaa waxaan ku haya ma jirto, ininkuna waxaa ka faa'iidaysaan ma jirto, kuwii yimina waxay ku dhaxaystaan ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ha dhibina waalidkiin, meeshaa jidka aadka xunna ha ku dhimanina, waa naxdin. Annaguna maanta faa'iide kama hayno, intaa ayaanu kordhinayaa.
Adna hawdka haygelin hooyo, adna haadka haw tegin hooyo, waa hodan dhulkeenniyo hooyo, waa lama huraanee hooyo, hanfi male habaas male hooyo, horor iyo dabqaad male hooyo, diintaada hodankaa hooyo, waa inaad ku hirataa hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo, intaad debad ku maqan tahay hooyo, dayn maayo maansada hooyo, diiftiiyo xanuun kale hooyo, damqashadu ka kow tahay hooyo, dareenkayga waxu dhimay hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo, danyaraad ahayd shalay hooyo, dolarkuguma aan korin hooyo, gidaarkaan damuunaa hooyo, daawo aan dubiya yaanyo aan daldalaan kugu daajin jirayee hooyo, dugsi sare dhammaysee hooyo, jaamacaddii kugu daray hooyo, door weyn ka gaadhee hooyo, dowladdii barraa tahay hooyo, dalka kii xukumi lahaa hooyo, dastuurkii iyo sharciga iyo kala dambayntii hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo, waa maalmo dunidiyo hooyo, hadduu mawdku soo dego hooyo, yaa iilka ii mari hooyo, yaa midigta ii dhigi hooyo, yaan magansan doonaa hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo.
Qof walboo muwaadan ahoo Soomaalina waxaa loogu baahan yahay inas ogaado hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Marka beeraa leenahay, xoolaa leenahay, ee badaa leenahay. Marka beertaas haddii aa abuurtid oo dhigtootid oo dudugtid oo qurxisid oo wanaajisid, adigana waa ku noolaahi, dadka iyo xayawaankaba waa ku noolaahay.